Wiil 8 jir ah qoyskiisu ay kala maqnaayeen muddo 4 sano ah ayaa dib isku helay kadib markii telefishinka Somali Channel uu baahiyey. Yunis Cali Cumar ayaa warbixinta amuurtaasi la xiriirta inoo haya.
Qoyska uu ka dhashay Cabdisalaam Maxamed ayaa waxa ay kala maqnaayeen muddo laga joogo 4 sano, waxayna dib isku heleen kadib shalay baahin ay samaysay TV-ga Somali Channel. Sahra Axmed Cabdulle oo gacanta ku haysay Cabdisalaam muddadii 4-tii sano aheyd ayaa waxa ay ku wareejisay qoyskiisa, waxaana halkaasi goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca Soomaaliyeed, Sahra Axmed Cabdulle, waxaan hayay wiilkan magaciisa uu noogu sheegay Cabdisalaam Maxamed oo aan ku dadaalnay, juhdi badan aan kusoo marnay, degmadeennuna ay tahay degmada Daynliile. Haddana la helay familkiisii iyo ehelkiisii. Waxaan diyaar u nahay inaan familkiisi ku wareejino, guddoomiyaha Daynliilaana ku wareejinaa degmada.
Waxaan rabaa in marka hore u mahadceliyo Somali Channel oo xoog iska saartay in wiilkan ay soo geliyaan miidiyaha. Waxaan rabnaa in marka ehelka, maadaama ay hadda meeshaan joogno iskaarsatada, waa guddoomiyaha degmada Waaberi oo ehelka qoyska uu degan yahay. Aabbo wuxuu waaye howlwadeen, wuxuu ka mid yahay degmada Waaberi. Runtii waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada Waaberi inaan ku wareejino wiilku.
Waxaan la wareegay wiilkan yar oo aabbihiis uu ka mid yahay howlwadeenada degmada. Waxaan rabaa marka hore, waa la wareegay keliya intaana ku inaan u mahad celiyo Somali Channel oo, maxaa la yidhaahdaa, iraadatullah ka sokow sababta ay lahayd in
Anu waxaan ahaa taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi. Wiilkaas waxaan caddaynayaa maanta laga bilaabo in reerkiisi lagu wareejiyey oo si sax ah loo koontaroolay, reerkii koontaroolan oo uusan reer kale aan ahayn in lagu wareejiyey reerkiisii.
Anoo wakiil ka ah gobolka Banaadir, waxaan markhaati ka ahay in maamadii hayday wiilkan 4-ta sano Ilaahay ajir badan ha siiyo. Somali Channelna waxaan leenahay saaxiibo qaaliya ha tihiin, saas Soomaalinimada uga shaqeeya.
Cabdisalaam Maxamed waa wiil da'diisu 9 sano jir ay tahay. Waxa uu qoyskiisa kala maqnaayeen muddo laga joogo 4 sano. Haatan ayaa waxay dib isugu heleen qoyskiisa, kuwa uu ku nool degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Yunis Cali Cumar, Somali Channel, Muqdisho.